Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa Arbaco, 23-ka bisha Ogost sanadka 2023 oo ku beegan 6da bisha Safar sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Qodobada wararka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Madaxweyne Erdogan oo jeediyey hadal kale oo la filayo inuu cara ku abuuro Ruushka. Erdogan waxuu fariin adag u diray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo la filayo dhowaan inuu sadcaal ku tago dalka Turkiga. Hadalkan cusub ee uu jeediyey Erdogan muxuu uga macno yahay xiisadda dhanka diblomaasiyadda ee qunyar socodka ee u dhaxaysa Turkiga iyo Ruushka? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Ruushka oo digniin ku bixiyey inuu qabsan doono gobollo kale oo ka mid ah dal ka tirsan qaaradda Yurub. Ruushku ma wuxuu ballaarin doonaa dagaalka waddanka Ukraine? Sidoo kale waxaynu eegi doonnaa maxay tahay sababta digniintan Ruushka u bixinaya ee ku aadan inuu weerari doono dal kale, inagoo og in waddanka Ukraine dagaal ba'an uu kula jiro Ruushka in ka badan sannad. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa dagaal faraha looga gubtay oo ka socda xarunta ciidamada ee magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Dhimashada iyo dhaawaca ayaa kordhaya, dhiigga ayaa waddooyinka qulqulaya, meydadkuna waddooyinka ayay daadsan yihiin. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa sheekadan. Waa tahay, sheekadan waa sheeko runtii aad iyo aad xiise u leh, laakiin barnaamijka xaggiisa dambe ayaynu idinkuu faahfaahinaynaa dagaalkan u dhexeeya haweeneydan iyo ninkan loo iskugu soo baxay dagaalkooda.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Waxaynu ku bilaabaynaa dalka Suudaan. Wararka ka imaanaya dalka Suudaan ayaa sheegaya in dagaallo culus ay ka soconayaan xarunta taliska ciidamada ee dalkaasi ee magaalada Khartuum, iyadoo lagu soo warramayo dagaalkan in 3 maalmood oo xiriira uu socdo, waxaanu ku aadan yahay sidii gacan ku haynta deegaankaasi ama saldhiggaasi loola wareegi lahaa. War ka soo baxay taliska ciidamada waddanka Suudaan ayaa lagu sheegay inay iska caabiyeen dhowr jeer oo weerar ay soo qaadeen ciidamada RSF ee ilaa iyo bishii Abriil ciidamada dowladda Suudaan la dagaalamaya. Dagaalkan ayaa lagu soo warramaya inuu ka socdo dhanka koonfureed ee magaalada Khartuum, gaar ahaan aagga loo yaqaan Al-Shajaara, iyadoo ciidamada RSF-na ay doonayaan inay qabsadaan saldhiggan oo haddii ay gacanta ku dhigaan ay ka macno tahay in ay dowladda kaga gacan sarreeyaan dagaalkan. Isla wararka waddanka Suudaan, dagaallo culus ayaa lagu soo warramaya inay ka socdaan magaalooyinka ku dhow magaalada Khartuum sida Umudurmaan iyo Baxri, waxaana la soo sheegayaa in sidoo kale dagaallo culus ay ka socdaan gobolka Daarfuur. Kumanyaal kun oo qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen dagaaladan, waxaana jirta in Qaramada Midoobay ay sheegayso in malaayiin kale ay ku barakaceen. Xogoga RSF ayaa sheeganaya inay dileen ku dhowaad 300 oo askari oo ka tirsan ciidanka Suudaan, laakiin waxaa la leeyahay dagaalkan iminka ka socda aagga Al-Shajaara ee koonfurta magaalada Khartuum ayaa sababay khasaare dhimashiya dhaawaca oo soo gaaray dhinacyada dagaalamaya. Meydadka ayaa la sheegay inay daadsan yihiin waddooyinka oo xitaa fursad aan loo helin in meydadkaasi la aaso. Sidoo kale dhaawacyada ayaa la sheegay in halkaasi ku dhiig baxayaan. Dagaalka ayaa u muuqanaya inuu ka sii darayo maalinba maalinta ka dambaysa. Wariyaasha ku sugan magaalada Khartuum ayaa soo sheegaya in dagaaladan ugu dambeeyey laisku adeegsanayo noocyada kala duwan ee hubka oo ay ka mid yihiin duqayn xagga diyaaradaha cirku ay geysanayaan iyo madaafiicda artilleriga oo laysku garaacayo. Madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka Dmitri Medvedev, oo iminka ah guddoomiye ku-xigeenka golaha amniga ee awoodda badan ee dalka Ruushka, ayaa hadal cusub oo uu jeediyey waxa uu digniin ku bixiyey in Moscow ay awood u leedahay inay qaramayso oo ay la soo wareegto gobollo ka tirsan waddanka Georgia oo deris la ah waddanka Ruushka. Georgia oo horey uga mid ahayd Midowgii Sofiyeeti waxay xorriyaddeeda qaadatay 1991-kii kadib markii Midowga Sofiyeeti uu burburay, laakiin xiisad dhanka diblomaasiyadda ayaa u dhexaysay Moscow iyo Tbilisi, waxaana taasi ay keentay in gobollada Abkhasiya iyo South Ossetia ay sheegtaan inay ka madax bannaan yihiin Waddanka Georgia. Laakiin dagaal dhacay 2008-dii oo keenay in Ruushka uu farageliyo, islamarkaasna 5 maalmood halkaas ay ku dagaalamaan ciidamada Ruushka iyo kuwa Georgia, ayaa keenay in dowladda Georgia lagaga awood roonaado dagaalkii ka socday Abkhasiya iyo South Ossetia, islamarkaasna keenay in gobolladaasi ay ku dhawaaqaan madax bannaani ay ka madax bannaan yihiin waddanka Georgia intiisa kale. Laakiin xiisaddan ayaa iminka soo cusboonaatay kadib markii Georgia ay u dhowaatay, islamarkaasna hadalkan cusub ee uu jeediyey madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka Dmitri Medvedev ayaa ku aadan damaca Georgia ee ku aadan inay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Waxaana Dmitri Medvedev uu sheegay in Moscow aysan ku ekaan karin oo keliya in Abkhasiya iyo South Ossetia ay u aqoonsato gobollo ka madax bannaan waddanka Georgia, laakiin waxa uu sheegay inay qabsan doonaan oo ay la soo wareegi doonaan gobolladan, ayna qaramayn doonaan oo ay ku soo dari doonaan waddanka Ruushka intiisa kale. Medvedev ayaa hadalkan waxa uu ku baahiyey warbixin uu ku qoray wargeys ka soo baxa waddanka Ruushka, iyadoo ay ku soo beegantay hadalkanna 15 sano guuradii ka soo wareegtay dagaalkii gobolka Abkhasiya iyo South Ossetia ku dhex maray 2008-dii ciidamada Ruushka iyo kuwa Georgia. Dmitri Medvedev ayaa yidhi: "Ma sugi doono inta walaaca aynu qabnaa uu noqon doono mid dhab ah." Hadalkan ayaa waxaa loo fasirtay inuu ka macno yahay dareenka ay ka qabto Moscow in Georgia ay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Bogga rasmiga ah ee internetka ee gaashaanbuurta NATO ayaa waxaa ku qoran hadallo u muuqda in lagu dhiirigelinayo Georgia inay ku biirto gaashaanbuurta NATO, waxaana la leeyahay: "Waxaynu ku haminaynaa in Georgia ay ku biirto isbahaysiga muddo dhow, iskaashi ballaaranna uu dhex maro NATO iyo Georgia," taasi oo ah taageerada dadaalada dib u habeynta Georgia iyo hadafkeeda isdhexgalka Euro Atlantic. Sidoo kale Ruushka ayaa muujinaya inaysan aqbali doonin in Georgia ay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO, waxaana ay aaminsan yihiin intaasi ay khatar weyn ku tahay amniga Moscow. Dagaalkii bishii February ee sanadkii ina wedaartay ee 2022-kii Ruushka uu ku ekeeyey waddanka Ukraine ayaa ka dambeeyey dignino Moscow ka imaanayay oo ku aadanaa in Ukraine aysan ku hamin inay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Georgia ayaa sidoo kale ka heshay aqbalaad in Midowga Yurub ay ku soo biirto, laakiin sanadkii 2022-kii Midowga Yurub waxay mabdi'iyan aqbaleen in Georgia ay ku soo biirto Midowga Yurub, laakiin shuruudo dhowr ah ayaa loo jeediyey oo ay tahay inay fuliso ka hor inta aanay si rasmiya uga mid noqon xubnaha Midowga Yurub. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa jeediyey hadal kale oo loo fasirtay inuu uga sii dari doono xiisadda dhanka diblomaasiyadda ee qunyar socodka ee u dhaxaysa Ankara iyo Moscow. Erdogan oo maantay hadal jeedinayay ayaa waxa uu sheegay inuu ka soo horjeedo in Ruushka uu qaato jasiiradda Crimea oo uu ka goostay waddanka Ukraine sanadkii 2014-kii. Erdogan ayaa hadalkan ku sheegay khudbad dhanka muuqaalka ah oo u diray shirka madasha Crimea ee maantay ka furmay magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine. Khudbaddan ayaa Erdogan waxa uu ku sheegay in Turkigu aanu aqoonsanayn goosashada Ruushka uu goostay jasiiradda Crimea, waxaana uu sheegay in Turkigu uu si buuxda u taageersan yahay madax bannaanida dhuleed ee Ukraine. Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu muujiyey uguna baaqay xukuumadda Ruushka inay sii dayso hogaamiyaasha dadka Tatarka ee Crimea oo asal ahaan la aaminsan yahay inay ka soo jeedaan Turkiga. Erdogan ayaa si gaar ah uga dalbaday xukuumadda Ruushka in la sii daayo Nariman Dzhelal oo ah guddoomiyaha golaha qaranka dadka Tatarka ee Crimea, oo isaga iyo mas-uuliyiin kale ay xireen maamulka uu taageero Ruushka ee ka jira jasiiradda Crimea. Intii lagu jiray xukunkii Joseph Stalin ee waddanka Ruushka, dad badan oo Tatarka Turkida ah ayaa lagu qasbay inay ka baxaan jasiiradda Crimea muddo 30 daqiiqo ah, iyadoo dadkaasi badankoodana ay u qaxeen waddamada Serbiya iyo Uzbekistan. Laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey ayay halkaasi ku soo laabanayeen, waxaana la sheegay dadkaasi xuquuqdooda inay u diideen maamulka Crimea ee Ruushka uu taageero. Taasina waxaa la sheegay inay tahay carada Turkiga oo ay ka qabaan dadkaasi sida loola dhaqmo iyo in xuquuqdoodii la doodsiiyey. Madasha Crimea ayaa ah madal la aasaasay sanadkii 2021-kii bisha Agost, waxaana hindisaha iska lahaa madaxweynaha waddanka Ruushka Zelenski. Ilaa iyo 46 waddan ayaa qayb ka ah, kuwaasi oo Ruushka ku cadaadinaya In uu ka baxo jasiiraddaasi. Waddamadaasi ayaa waxaa ka mid ah Turkiga, Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Jabaan, Kanada, Faransiiska, Talyaaniga, Latviya, Estonia, Poland, Slovakia, Hungary, Finland, Romania, Georgia iyo weliba waddamo kale oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO iyo Midowga Yurub. Lama oga jawaabta Ruushku ay ka bixin doonaan hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee ku aadan in Turkiga aanu aqoonsanayn goosashadii Ruushka uu goostay jasiiradda Krimeya, islamarkaasna uu taageeri doono madax bannaanida dhuleed ee Ukraine. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo la hadalhayo in madaxweyne Putin uu sadcaal ku tegi doono dalka Turkiga dabayaaqada bishan. Warbaahinta Turkiga iyo warbaahinta Ruushka ayaa arrintan aad uga hadlaya, laakiin lama sheegin xilliga ay dhici doonto booqashadan. Sidoo kale amuurtan waxay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu u dirayo magaalada Moscow wasiirkiisa arrimaha dibadda Hakan Fidan si mas-uuliyiinta Ruushka ugala soo hadlo in Ruushka dib ugu soo laabto heshiiska dhoofinta qamadiga Ukraine. Xiisadan cusub ee ka dhex aloosan Turkiga iyo Ruushka ayaa la ogeyn meesha ay ku dambayn doonto, islamarkaasna ay u qaadi doonto xiriirkii saaxiibtinimo ee qotada dheeraa ee u dhexeeyey Putin iyo weliba Erdogan. Waa hagaag, waxaynu soo gaarnay gunaanadkii barnaamijka. Waxaanu kusoo gabagabeynayaa sheekadan, laakiin inta aanan u guda gelin biyodhaca sheekada iyo faahfaahinta, bal waxa yar muuqaalkan aynu daawan. Halkan waa gobolka Biixaar ee waddanka Hindiya. Ninkan aad u jeedaan ee gabadhu ku dheggan tahay ee mootada xagga dambe ka saarnaa, waxaa la sheegay muddo 4 sana ah inuu ka maqnaa reerkiisa ama xaaskiisa iyo waddanka Hindiyaba. Dalka dibaddiisa ayuu shaqo u jiray. Markii uu soo laabtay waxaa laga war helay inuu doonayo inuu furo xaaska. Lama oga sababta iyo waxa amuurtan ku kalifay. Kadibna wuxuu u yeertay nin garyaqaana si uu u diyaariyo warqadihii furiinka. Markii uu yimid, dadkii xaafadda oo dhan baa soo baxay. Ninkii waxaa lagu qabsaday arrintii si looga baajiyo furiinka. Waa la isku soo baxay. Kadibna go'aan waxaa lagu gaaray ninkii garyaqaanka ahaa iyo ninkii doonayay gabadha inuu furo inay israacaan oo xafiiska garyaqaanka intii la tago halkaas lagu diyaariyo warqadihii furiinka. Laakiin dadkii xaafadda joogay baa isugu soo baxay, waa la diiday mootada inay dhaqaaqdo. Ugu dambayntii gabadhii ninka uu qabay ee uu doonayay inuu furo ayaa mootadii kala soo degtay ninkii, iyadoo diidan in uu furo. Sheekadii waxay noqotay sheeko hadal hayn badan dhalisay. Sidaas ayaa furiinkii gabadhii ay ku baajisay, ninkeedana ay ku ceshatay. Lama oga dib waxa ka dhici doona, laakiin muuqaalka wuxuu kusoo gabagaboobayaa iyadoo ninkii kala soo hartay mootadii, isla markaasna ninkii garyaqaanka meesha inuu ka tagay ay qasab ku noqotay. Dadkii xaafaddana waxay ku tilmaameen arrintaas inay tahay arrin guul ah, halkaasna uu ku baaqday in guurkaasi lagu kala tago ama furiinkii uu dhaco, reerkiina sidaasi guurkoodii lagu badbaadiyo. Waa hagaag. Reer Mudugga markaasoo kale waxay yidhahdaan gabadhan waa gabar gabar dhaaftay marba haddii ninkeedii ay ceshatay. Waa yahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris.
Goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.